Jabhaddu waa diyaar ilaa iyo Maleeshiya, jabhaddu waa diyaar ilaa iyo South Africa, jabhaddu waa diyaar ilaa iyo London, cadowga qulquli marna. Jabhaddu waa diyaar ilaa iyo Maleeshiya, jabhaddu waa diyaar ilaa iyo South Africa, jabhaddu waa diyaar ilaa iyo London, cadowga qulquli marna.
Waayahay, muuqaalka aad ila arkayseen waxa weeye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Somaliland, oo lagu soo dhaweynayo dalka Imaaraadka Carabta. Airportka baa lagu soo dhaweynayaa. Wadankii shisheeye aan waddankiisa ahayn ayaa sidaad aragteen milgaha iyo quruxdaale lagu soo dhaweeyey. Ilaa VIP dii baa loo furay oo waa idinka arka milgaha iyo maamuuska madaxweynaha lagu soo dhaweeyey. Waxaan halkan uga mahad celinayaa horta wax allaaliya wixii madaxweynaha soo dhaweeyey, dadkii bulshadii airportka ku sugayey ee halkaa ugu diyaar garoobay, oo ugu horeeyo Mujaahid Ibraahim Caydiid. Aad baan halkan uga mahad celinaya. Intaa marka laga yimaado, waxaa Somaliland ceeb ku ah oo maanta innaga ceeb nagu ah in madaxweynihii Somaliland aynu ogeyn sida uu ku wareejiyey dee madaxnimada iyo madaxweynenimada milgaha iyo sharafta lahayd. Yaa saddex habeenyadan kasoo wareegin munaaqibiintu markii codka tiriyeen habeenkii Axmed Siilaanyo dhintay, ayuu Cabdiraxmaan Ciro telefoon kula hadlo, markaasuu ku yidhi "Kaale igala wareeg meesha." Madaxweynihii milgaha iyo maamuuskaa ku dhiibay madaxnimada in maanta sida cawto dariiqa loola dhaqmo oo wixii aynu ogeyn maanta airportka laga sameeya waxay tahay ceeb bay nagu tahay. Waxaa kaloo inagu ceeba in waddan ajaanib aan waddankiisiba ahayn milgaha iyo sharafta iyo soo dhaweynta uu ka helo ee ilaa VIP dii loo furo, kii uu isagu dhistay ee usoo halgamay yabyabtayna rasaas laga dul riday maanta. Waxa weeye xabada laga dul riday, lagu ridayo ciidankiisa isaga lagu ridayo. Arrintii haddaba baadhis dheer aanu samaynay, waxaa caddaatay in maanta falkii lagula kacay madaxweynaha ay ku talagalahayd. Wasiirkii duulistii hawada uu hadlo, wuxuu yidhi khaladku wuxuu ka yimi wax allaali wixii meesha ka dhacay wuxuu saaray madaxweynaha iyo dadkii wafdigaa la socday. Wuxuu yidhi waayo noomay soo ogeysiin oo ku talagal arrintu ma ahayn, markaa iyaga khaladka sameeyey, waxba namay soo ogeysiin. Waa been cad. Waraaqihii iyo telefoonadii loo diray baa la hayaa inuu madaxweynuhu beritoolo dhoofi doono. Saxaafadda haysay, annagaa haynay inuu madaxweynuhu Imaaraadka aadayo. Markaasuu ku leeyahay wasiirkii duulista iyo hawadu cidba nooma sii sheegin. Ya inamada beeshashka Facebook ku qoran, marka dadka xoogaalkaaba laga tago, ayaa sii ogaa in madaxweynuhu beritoolo baxayo. Arrintaasi waxaa caddaatay inay ku talagal ahayd, ciidanka la diyaariyey, tallaabada la qaaday o dhan la diyaariyey, rasaasta xitaa inta xabee la ridayo la diyaariyey, madaxweynaha in lagu yidhahdo baabuurta ka deg la diyaariyey, in lagu yidhahdo lugee la diyaariyey. Markaasuu doonaya maanta inuu wasiirkii duulistii hawada ka soo istaago, ila qof baaba wax dambeba soo yidhaahdaa arrintaasi khalad xaggayga ka dhacay may ahayn oo wax isdhaafiyeen. Khaladkii iyo wixii meesha ka dhacay iyo wixii meesha laga sameeyey o dhanba Muuse Biixi uu dusha ka saaray oo dib ugu soo celiyey oo yidhi isagaa ka mas-uulahaa. Cadaawaddu horta halkaas ayay kaaga muuqataa, cadaawaddu halkaas ayay kaaga muuqataa. Qabiil iyo reernimo markaan loo kala saarina, nimankani waa group, waa group qaaran la adeegsanayo, la yidhi wixii aad doontaan ku hadla. Kaa maanta wasiirka duulista iyo hawada ee caawa intuu halkaas soo fadhiistay dee wararka disinformationka, misinformationka sheegaya ee aan sal iyo raadka ton lahayn, dee madaxweynuhu beel kala soo jeeda. Qodob waa kaa. Waa yahay, innaga haddaba waxaa inoo eg madaxweynuhu sidaa war ku hayo safarka uu maqnaanayaa maaha safar dheer. Maalinta uu soo noqdo ayaynu inagu si wacan u diyaar garoobeynaa. TV-ga waa intaan rarno ayaanu airportka geenaynaa. Maalintaasaynu si wacan isugu soo baxaynaa, awooddeenna iyo cududdeenna soo dhaweynna maalintaas aynu muujinaynaa. Waa inaynu muujinaa inuu madaxweynuhu maanta yahay sidii madaxweynaha dalka maanta ka taliya oo kale, maalintaa uu soo noqonayo ee lasoo shaaciyo. Qodobkaa marka laga yimaado, intaa marka laga yimaado, waxaa inala hadlay ciidanka booliska Somaliland. Waxay yidhaahdeen labadii ninee rasaasta riday Waa la xidhxidha oo sharcigaa la horgeynaya. Nimanka nin, labada nin laba askar bay haayeen, weliba waxaa rasaasta riday laba way ka badnaayeen. Haddii ay dhab tahay oo aad tallaabo sharci qaadaysaan, cidda amarka bixisay, ilaa arrintaasi mahle ka heyday. Madaxweyne hore dadka waxaa u qora iska mahle ka heyday. Cidda amarka bixisay sharciga iyo wax ka qabashadu ma gelaysaa? Wixii kale oo dhan waa sheeko. Marba miskiin yaroo askari oo amar la siiyey yaa oo isagii duruufaysan in lagu kaartabaxo la yidhahdo waa la xidhay, waa la xidhay, dee waa khalad. Waxaana leeyahay askartaasi meelun haddii codkaygaasi meel ka gaadho, da dulmi ha qaadanine. Ciddii amarka siisay, ciddaa iyo ciddaas amarkana siisay dhaha, ciddaa iyo ciddaas amarkana siisay dhaha, ama taliyaad boolis ha ahaado ama wasiir ha ahaado, dadka la wadaaga. Maaha dulmi idinku dhaco. Marka horena inta amar laydin siiyo, marka dambena la yidhahdo iyagaa la xidhxidhaya oo lagu kaarta baxo, waa khalad. Insha Allahu marka madaxweynuhu soo noqonayo, safarkiisa kasoo noqonayana, halkan aan idinka soo ogeysiin doonaa. Wixii wararee kasoo kordhana waa idin socodsiin doonaa. Intaasaan idinkaga tegaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.